Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si habsamiya islamarkaana nabadgelyo leh uga furmay diiwaangelinta kaadhka codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland. Waa muddo 30 cishaa ka socon doona gobolka Togdheer. 28 goob diiwaangelineed oo saaka laga furay diiwaangelinta kaadhka codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa kormeer ku tegey Komishaneer Xuseen Cabdi Cali Badhaani iyo guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Caaline. Waxayna mas-uuliyiintan intay kormeerka ku jireen mid mid u dul istaageen goobahaas ay ka socotay diiwaangelintu. Intaasi kadib Komishaneer Xuseen Badhaani iyo Farxaan Cilmi Caalin, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Togdheer, uu warbaahinta si wada jira ula hadlay ayaa sheegay in gobolka Togdheer si habsamiya maanta uga furantay diiwaangelinta kaadhka codbixiyayaashu.
Maanta waxaa bilaabmay howlgalkii diiwaangelinta ee gobolka Togdheer iyo guud ahaan dalka. Gobolka Togdheer waxaa yaala 28 goob diiwaangelineed. Dhammaan goobaha gobolka Togdheer waxay u bilaabmeen si habsami ah. Amnigu waa sugan yahay. Waxaanu soo kormeernay anagiyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Farxaan, waxaanu soo kormeernay dhammaan goobaha gudaha magaalada Burco. Si fiican bay dadku isku diiwaan gelinayaa, inkastoo maalintii ugu horreysay tahay oo aanay weli dadku wada iman, haddana waxay socon doontaa muddo badan. Marka waxaanu leenahay dhammaan bulshaweynta gobolka Togdheer iyo Burcaba, diiwaangelintu way bilaabmatay. Qof kaste oo u baahan inuu isdiiwaan geliyaa maanta way furan tahay goobtii. Tiimkii dhammaan kooxihii komishanka doorashooyinka qaranka, heer qaran, heer gobol, heer degmo, waa idiin diyaar. Dhammaan cilad saarayaashii iyo farsamo yaqaanadii waa loo qeybiyey goobaha iyo degmooyinka. Waxaan idin leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Maanta oo ay taarikhdu tahay 28-dii bishii 12aad 2022-ka, waxaa dhammaan wadan ama waddanka Somaliland ka bilaabmay goobihii kuna waxaan kulkiyada ku jiraan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahadda iska leh. Wax allaale wax dhibaata oo jira ma jiraan. Dhammaan goobaha dibadda ayagana shaqaalahayagii markaan la xidhiidhnay waxay noo soo sheegeen in goobo waliba ay seedii ay u shaqaynayso. Qolihii ciladsaarka iyo qolihii techniciankana iyaguna goobahay ku sugan yihiin, oo goob kasta oo wax laga dareemo waxaa markiiba soo gaarhaya shaqaalaha commissionka ciladaha saara ayaa soo gaarhaya, TOT loo yaqaano. Dhammaan shaqaalihii gobolada iyo gobolka iyo degmaduna waxay ku mashquulsan yihiin oo ka shaqaynayaan goobaha dibadda iyo kuwa gudaha, oo ayaguna ay joogaan oo ay ka shaqaynayaan oo ay ka caawinayaan wax kasta oo cilada oo ku yimaada. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan keliya oo aan halkan mar labaad iyo mar saddexaad baa fariin uga gudbinayaa guud ahaan in Somaliland layska diiwaan geliyo oo qof kastaba uu kaadhkiisa uu doonto, ciddii aan kaadhkoodii iminka gacanta ku haysan.
Sidiiq Xasan Waaba, Ibraahimta SBC, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.